Isku soo noqod wacnaa khayaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono ciyaartii haatan soo gabagabowday. Sheekadu waa isku dhammaatay. Haaland ayaa soo afjaray Amrabat qaladkiisa. United oo dhan waa lagu ciqaabay. Ugu dambeyn ciyaartii waxay kusoo gabagabowday 3 gool iyo gool. City ayaana meel iska saartay nimankii United ahay. Hogaanka horyaalkana markaan Liverpool ku cariirinaysa oo ku leh annagoo ma harno, waqti walba iyo goor walbana halkan xaadir ayaa ku nahay. United-ka caawa way ismaqiiqayeen, laakiinse qaybtii dambe ayaa lagu kala baxay. Phil Foden iyo Haaland ayaana soo afjaray shayaadiinan xumraa, gegada Etihad Stadiumna ku xabaalay. 3 gool iyo gool waa la kala qaybsaday Phil Foden iyo Haaland. Ciyaar noocan oo kale xatee Haaland iyo Foden ay kala qaybsanayaan way jirtay, saa u malaynaya, haa, haddaan qaldaneen. Marka ugu dambeyn Haaland ceebtii ahayd qaybtii hore 45 daqiiqo inuu khasaariyo kubad aan la khasaari karin wuu iska soo afjaray. Midaa wuu iska dhaqayo kubad uu ninka la yidhahdo Amrabat qalday oo ninka la yidhahdo Rodri oo ku taagalgareeyey ayuu afka hore ka helay, kadibna shabaq ayuu ka hubsaday. Ciyaartuna sida ayuu ku dilay qaatil Haaland. Sheekadiisii markaan wuu soo afjaray. Haddii la dhahayay gool hortiisa wax ku cunay intay ka dhacday, waa kana Haaland ugu dambeyn shabaqa wuu taabtay. Ciyaartana wuxuu ka dhigay 3 gool iyo gool. Nimankii Manchester ahayna waa la kala diray. Marka United-ka saddex gool ayaa lagu garaacay. Haaland waa uu ka dhalinayaa meel walba iyo goor walba, maba cafiyo nimanka Manchester United ah. United haatan Man City way ku dhibaatoonayaan, kulimadii ugu dambeeyeen waxba guula kamaba gaarinba. Marka shayaadiin xumraa iyagu haatan waxay taagan yihiin maxaaba sheekadan na geliyey. Nimanku iyagu waxay kusoo baxeen inay counter attack sameeyaan, gool way ku heleen sheekadii, laakiinse sheekadu qaybtii dambe ayay ka dhawaaqdayoo markii difaacoodii iyo wixii dhan baa isfahmi waayeen. Manchester ugu dambeyn iyagu tabartooda waa la tusay, waana laga adkaaday, si la yaqaano ayaana loogu raaxaystay. Phil Foden waa ninka Manchester United dilay caawa. Foden akhiiran taqriiban ninkan Guardiola sheekada dhab wuxuu ka fahmay ninka la yidhahdo Doku. Doku markuu ciyaarta ka saaray sheekada dhab waa isbedeshay. Alvarez la keenay, City waaba tanba kaale adii celi. Awal Doku kubadda uu qabto Manchester dhan difaacyadoodu way soo wada xaroonayeen, laakiinse Alvarez iyo ciyaartoydan kaleeto Foden oo garabkaas tagay markii dambe waxaas ma jirtaa la yiri, wax nasiinaa ma leh, waa horaan loo soconaya. Marka Doku wuxuu ahaa nin ciyaartoyda Manchester United dhan difaaca kusoo wada aruurinaya oo kubadda markuu qabsado reer Manchester dhan gadaal imaanay, nin walba booskiisu xiranaya. Laakiinse rag faro fudud ayaa markii dambe ciyaarta yimid oo yiri isbeysada banaan ayaaba ka faa'iidaysanaaba. Marka City way adkaadeen, Liverpoolna pressure aad weyn ayaa la saaraya markaanoo City waxay taagan yihiin tareenkeena hadduu kaco marnaba ma istaago. United-ka cashir lama ilaabaana ayaa loogu dhigay gegada Etihad Stadium. Marka nimankii waa la kala diray, waa lagu raaxaystay, si la yaqaano ayaa loo kala diray. Qaybtii hore hal gool la hormarin ma leedihiin lahaa, hal gool ma hubtin, haa, okay. Qaybtii dambe markii dib laiskugu yimidna halkiina iska keena, laba ku darsadaa la yiri, 3 gool iyo gool ayaa sheekada looga dhigay. Haddii aa muuqaalka heshan waa gara kanka subscribe noo saar.